Dagaalka ka socda Itoobiya, si gaar ah dowladda dalkaasi ismaamulka Tigreega ka dhex xaloosanaya, u muuqdo inuu sii adkaanayo weji kale la soo baxay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada. Abiy dadka uu xilal ka qaaday waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda, taliyihii ciidamada iyo madaxii sirdoonka. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed wax faahfaahina kama bixin sababta ka dambeysa xilka qaadista mas-uuliyiintaas. Dikreetada ra-iisul wasaare Abiy waxaa lagu sheegay in Burhaan Jula oo ahaa taliyo ku-xigeenkii ciidamada Itoobiya hadda loo dallacsiiyey taliyaha guud ee ciidamada difaaca. Madaxweynihii dowlad deegaanka Amxaarada ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda dalkaasi. Dhimise leh Jibrishaal ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo taliyaha booliiska federaalka Itoobiya. Tallaabadan lama filaanka ah ayuu ra-iisul wasaare Abiy qaaday maanta iyadoo xiisadda Tigreega ka sii darayso. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka ka soconaya gobolka ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya, iyadoo in ka badan 100 dhaawac ah ciidamada dowladda ah la gaarsiiyey gobolka Amxaarada oo deris la ah gobolka uu dagaalku ka socday Tigreega. Itoobiya ayaa hadda u muuqata mid foodda la gashay dagaal sokeeye, waxaana dadka u dorasa siyaasadda Geeska Afrika ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in dagaalka uu ku sii fido gobollo hor leh sida kan Amxaarada iyo Oromada oo haatan xasilooni badan aysan ka jirin. Weli si dhabaa looma oga khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi oo socda muddo dhowr maalmood ah.